Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaan idiin wadaa falanqeyn caalami ah. Sidee ayay adduunyadu u ekaan kartaa haddii la waayo Maraykanka iyo Ruushka? Haddii ay meesha ka baxaan labada awoodood ee ugu xooga badan maanta caalamka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca milatariga, haddii ay ka baxaan, maxaa dhici kara? Maalin walba iyo goob walba waxay la taagan yihiin: annaga ayaa adduunyada ugu fiican, annaga ayaa adduunyada ugu hanti badan, ugu wax soo saar badan, ugu dhaqaalo badan, ugu tiknolojiyad fiican, annaga ayaa ugu hub badan. Bal ka warrama haddii hal subax lasoo tooso iyadooysan adduunyada aalin ama aysan joogin Amerika iyo Rushiya, maxaa dhacaya? Su-aasha waxaa horey uga jawaabay madaxii hore ee xiriirka caalamiga ee Kongareska ee Maraykanka, Mr Richard. Ma la weydiiyey su-aal ahayd: bal ka waran haddii Amerika la waayo caalamka oo dhan oo hal subax lasoo toosa adduunka oo Maraykan la-aana? Wuxuu yidhi: maqnaanshaha adduunka ay ka maqnaanayso Maraykanka dhib kuma aha oo keliya, ee sidoo kaleeta adduunyada waxay u keeni doontaa dhibaatooyin, lagdan iyo dagaallo, wuxuuna dhib soo wajihi doonaa caalamka oo dhan, iyadoo caalamka oo dhan iyo dadka degan, taasoo burburin doonta ama gubi doonta wax walba oo taagan. Haddaba aan su-aasha yara weyneeyo: bal ka warrama haddii Raashiya iyo Amerika hal mar la wada waayo, maxaa dhacaya? Sida aan ka warqabno, maanta Raashiyaanka waxay dagaal ku salaysan jiritaankooda kula jiraan waddanka Ukraine, oo haddii ay ka guulaysan waayaan keeni doonta in Raashiyadii la yaqaanay, awoodda lahayd, hadalkeena la maqli jiray, inay meesha ka baxdo. Sababta Ukraine waxaa qabsan doona ama ay isbahaysi la noqon doontaa galbeedka, NATO iyo Maraykanka oo isku hal magaca laakiin tiro badan. Dabcan dagaalka ka dhexeeya Raashiya iyo Ukraine ma aha mid isku dheelitiran, laakiin adduunyadii oo dhan waxaa ku dhacay jahawareer, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo militari ahaan. Maraykanku waxay raadinayaan cid taageerta si dagaalka uu usoo horiso, ugu dambeynna ay ku guulaysatay inay Raashiya ku dhex jabisay Ukraine, iyadoo Amerika horey dagaalo badan u horeysay, iyadoo sababaha dagaaladaasi ay kala duwanaan karaan, laakiin ujeedku waa hal mid yahay, kaasoo ah in cadowgeeda meel walba dab uga horiso, ugu dambeynna ay ka adkaato. Raashiyaanka naftooda dab yar ma shidayaan, meel ma fadhiyaan, oo meelo badan ayay adduunyada dab hur qabadsiiyeen. Mid walba midda kale ayay kula dagaalamaysaa dhul aan keeda ahayn iyo ciidan aan keeda ahayn, laakiin hub iyo maalgelin keeda ah. Tusaale ahaan, Maraykanka marka ay lixdameeyadii galeen Vietnam, waxaa dagaalkaasi si kale u soo galay Midooda Sovieti, oo waagaasi taageero hiil iyo hooaba la garab istaagay dagaalyahanada reer Vietnam oo dagaalka kala dhexeeya Maraykanka. Ugu dambeyn Maraykanka waxaa lagu qasbay inuu Vietnam isaga baxo, iyadoo aysan waxba ugu hirgelin ujeedooyinkii uu u galay dalkaasi. Sidaas si lamida, Raashiyaanku waxay bilowgii toddobaatameyadii galeen waddanka Afghanistan si ay taageero u siiyaan dowladdii madaxweyne Najiibullaahi, laakiin Maraykanka oo fursaddan ka faa'iidaysanaya ayaa ku hubeeyey dadka deegaanka ee diidanaa joogitaanka iyo duulaanka Midooda Sovieti, ilaa heer la gaarsiiyey in taageero walba oo hub iyo saanada lagala garab istaago. Ugu dambeynna Midooda Sovieti wuxuu Afghanistan ka soo baxay isagoo ay dhegihiisa kasii qiiqayaan rasaastii lagu riday. Maraykanka bilowgii qarnigan cusub ee 21aad waxay Maraykanka weerar ku qaadeen Afghanistan, iyagoo sheegaya in ay ka baadigoobayaan raggii fuliyey weeraradii lagu qaaday Maraykanka 11-kii Sebtembar 2001. Laakiin Raashiyaanka oo ka faa'iidaysanaya arrintan waxay bilaabeen inay taageero siiyaan Taalibaan oo dagaal kula jirtay Maraykanka. Ugu dambeyn, 20 sano oo dagaal iyo dhibaato ah kadib, wuxuu Maraykanku ku khasbanaaday inuu Kaabuul isaga baxo iyadoo xabadda ay dushiisa ka dhacayso. Iyadoo dhibaatadaasi ay labada dhinac isu geysanayaan, haddana u yimid dowrkii Ruushka oo Ukraine dhexdeeda lagula dagaalamay, ayaa isweydiinta mar kale sideedii ayay u soo noqonaysaa: mustaqbalka caalamka haddii labadooda ay meesha ka baxaan, maxaa dhacaya? Si su-aashan looga jawaabo, aan ka bilaabo dhinacaya Maraykanka oo lagu magacaabo atooraha caalamka ama kabiirka adduunyada. Haddii Maraykanka la waayo, cidda ugu horreysa ee ku khasaaraysa ayay noqon kartaa ayay idinla tahay? Waxaa la leeyahay cidda ugu horreysa ee maqnaanshaha Maraykanka ku khasaari doonta waa Israa'iil, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Sidaasi si lamida, waxaa jira caawinaad ee dowladda Maraykanka siiso qaar ka mida dowladaha caalamka, iyadoo u marsiinaysa hay-addeeda loo yaqaano USAID. Caawinaadaasi waxaa loo kala qaadi karaa laba qaybood oo kala kaalmada dhinaca milatariga iyo kaalmada dhinaca dhaqaalaha.
Dowladaha kaalmahaasi la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid a wadamada Maraykanku uu arkay inay muhiimad gaar u leeyihiin dhinaca istaraatiijiyada, wadamada horumarka higsanaya iyo kuwa hadda dagaalada sokeeye ku jira ama kasoo kabanaya. Wadamadaasi waxaa la siiyaa kaalmo joogto noqon karta ama marmar soo dhacda. Inkasta oo kaalmadaasi ay sanadihii ugu dambeeyey ay sii yaraanaysay ama lasii yaraynayay, laakiin haddana wadamada la siiyo wax badan ayay u tartaa. Tusaale ahaan, sanadkii 2019-kii oo keliya, waddanka Maraykanka wuxuu waddanka Afghanistan siiyey 5 bilyan oo dollar oo u kala qaybsan mucaawino dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga isugu jirta. Waddanka labaad ee kaalmada ka helay waddanka Maraykanka marka laga soo tago waddanka Afghanistan waa Israa'iil, oo iyadana sanadkii 2019-kii la siiyey 3 bilyan oo dollar oo mucaawino ah oo isugu jirta mid milatari iyo mid dhaqaale. Waxaa kale oo aan shaki ku jirin xiriirka qarsoodiga ah iyo waxisdhaafsiga ah midkaas soo jireenka ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kale oo xusid mudan marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in Israa'iil ay tahay waddanka koowaad ee Maraykanku ahmiyaddiisa koowaad siiyo mar walba. Waddanka saddexaad ee kaalmada ka helay waddanka Maraykanka waa waddan Carabeed, waana waddanka Jordan loo yaqaano, dadka qaarna ay ku magacaabaan Urdun. Wuxuu kaalmo milatari iyo mid dhaqaalaba ku helay sanadkii 2019-kii 2 bilyan oo dollar. Haddii aan mar kale ka soo qaadnay in Maraykanku uu meesha ka baxo, wadamadaasi iyo kuwa lamidka iyagana waxaa gaari doona dhibaato dhaqaale, mid bulsho, mid military, ugu dambeynna keeni karta in wadamadaasi lagu kala tago oo ay sii wadi waayaan noloshooda haddii Maraykanku uu meesha ka baxo. Kadib markii ay Daalibaan qabsadeen Afghanistan, waxaa muuqday in Maraykanku uu ka jaray kaalmadii dhaqaale iyo midii military ee uu siini jiray waddanka Afghanistan, iyada oo siyaasiyan la wada ogsoon yahay halka ay kala taagan yihiin Daalibaan iyo Maraykanka, oo uu dhex maray dagaal 20 sana oo cadowtooyo iyo xabad badan ay ka buuxday, kuna dhammaatay in maalin cad ay Maraykanka isaga soo baxaan waddanka Afghanistan, Daalibaanna ay xukunka la wareegto. Haddaba, maadaama ay Afghanistan meesha ka baxday, hadda waddanka koowaad ee kaalmo ka hela Maraykanka wuxuu noqonayaa Israa'iil, oo haddii ay wada helin kaalmada la wada siini jira Afghanistan heli karta inta ugu badan ugu yaraan. Hadda xilligan la joogo, waddanka ugu badan ee kaalmo dhinaca militari ka hela waddanka Maraykanka waa waddanka Ukraine, maadaama ay hadda Ukraine ku jirto dagaal iyo duulaan kaga yimid dhinacaas iyo waddanka Ruushka. Maraykanka wuxuu ahmiyadda koobaad siinayaa sidii Ruushiya loogu jabin lahaa waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka waxaa jira wadamo la ah isbahaysi oo ku tiirsan taageerada ay Raashiya siiso wadamadaasi. Inkastoo Raashiya aan laga helaynin kaalmo dhaqaale sida Maraykanka oo kale, haddana wadamada ay taageerto waxay la garab taagan tahay kaalmo military iyo mid siyaasadeed, taasoo wadamada qaar wax badan u goynaysa. Tusaalehaan, Raashiya waxay taageero weyn la garab istaagtay madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad markii uu la kulmay kacdoon kaga yimid dadweynaha waddanka Suuriya, reer galbeedka iyo wadamada Khaliijkana ay garab u ahaayeen kacdoomayaasha. Laga bilaabo sanadkii 2014-kii, Raashiyaanka waxay kaalmo military la garab istaageen Bashaar al Asad oo ay ciidamada Raashiyaanka ah halkaasi u direen. Haddii aysan Raashiyaanka ahaan lahayn, saacaddan meel laguma sheegeen Bashaar al Asad, oo wuxuu mari lahaa halkii ay mareen Mucamar al Khadaafi iyo Cali Cabdalla Saalixi Yeman. Inkasta oo mucaaradka waddanka Suuriya ay dhul badan qabsadeen markii hore, Bashaar al Asadna neefta lagu celiyey oo Dimashaq uu ka baxsan waayey, ayaa haddana soo gelitaankii ciidanka Raashiya waxay keentay in ciidamada Bashaar ay dhul kala qabsadaan oo ay soo ceshtaan dhulkii hore looga qabsaday, isla markaana ay dhulka la simaan magaalooyinka Xalab iyo Ximis oo dadkeedii laga dhigay qaxooti adduunyada wareegaya, magaaladiina loo ekeysiiyey mid ku jirta qarniyadii dhexe. Haddii uu Raashiyaanku meesha ka baxo lagana waayo adduunka, taasi waxay ka dhigan tahay Suuriyada aan naqaano oo Bashaar Asad uu hogaaminayay ayadana meesha way ka bixi doontaa. Waxaa jira wadamo kale oo fadliga Ruushiya iyo taageeradeeda weli meesha ku jooga, kuwaasoo aan tusaale usoo qaadan karno kuwa ku jira federaalka waddanka Ruushiya, sababta jamhuuriyadaas yaryarka ah male wax ciidana ama dhaqaalahoodu wuxuu si aada ugu tiirsan yahay dhaqaalaha waddanka Ruushka. Wadamadaasi Raashiya ku dhex yaalla waxaa ka mid a Chechnya, oo haddii ay Raashiya meesha ka baxda iyagana meesha ka bixi doona. Iiraan tusaale ahaan, haddii ay Raashiyaanka meesha ka baxaan, waxay waayi doontaa taageeradii siyaasadeed ee xilliyada adag uu Raashiyaanku la garab istaagi jiray, gaar ahaan arrinteeda ku saabsan macdinta uraniumka oo Iiraaniyiinta lagu eedeeyay in ay rabaan in ay bacrimiyaan kadibna ay nuclear ka samaystaan.
Waxaa xusid mudan in dhowr jeer oo kala duwan ay Raashiyaanka isticmaaleen awoodda qayaxan ee loo yaqaana veto power, iyada oo taageero siinaysa waddanka Iiraan, taasoo Iiraan ka baajisay in ay dhaleecayn iyo cambaareyn caalami ah ka badbaado ama ay ka badbaado tallaabooyin xanuun badan oo laga qaadi lahaa, maadaama ay taageero ka haysata mid ka mid a shanta awoodood ee leh veto powerka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka haddii ay Raashiyaanka meesha ka baxaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Iiraan iyadana wax badan ay ku waayi doonto bixitaanka Raashiyaanka ama mustaqbalka Raashiya. China oo dhinac marka laga fiiriya ay wada yihiin laba wadan oo shuuci ah mabda ahaan, ayaa waxaa laga yaabaa haddii Raashiyaanka ay meesha ka baxaan in iyadana dhinaceeda uu ku keeni doono culays dhaqaale iyo mid military, maadaama Maraykanku uu soo firaaqoobi doono China oo keliya. Hadda Maraykanku wuxuu culays kala kulmayaa waddanka Ruushka, marka kuma dari karo culays kale oo China ah, waana midda keentay in mid mar sii horreysay uu yidhaahda mas-uul u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka inay suuragal tahay in waddanka Maraykanka uu dhowaanahan dagaal la geli doono markii ugu horreysay taariikhda laba dowladood oo hubka nukliyeerka wadale, kuwaasoo uula jeeda Rushiya iyo China. Sidaa daraaddeed waxaan iftiiminay haddii ay Rushiya iyo Maraykanka meesha ka baxaan waxa dhici kara, iyo in dowlado badan oo hadda dhisan iyagana ay meesha ka baxaan. Laakiin su-aal kale, haddii ay Maraykanka iyo Raashiyaanka sidooda u sii jiraan, maxaa dhici kara? Tusaalehaan, haddii aysan Raashiya jiri lahayn, Afghanistan laguma duuli lahayn 70-meeyadii, kadibna ma abuurmi lahayn ciidanka jihaadiyiinta oo markii dambe si isku mida ula dagaalay Ruushka kadibna Maraykanka, iyagoo wata magaca Daalibaan. Bashaar al Asad ma xukumi lahayn Suuriya. Hitler wuxuu qabsan lahaa dhammaan Yurubta Bare oo dhan oo Raashiya ma hor istaagi lahayn Hitler. Haddii aysan Raashiya jiri lahayn, Ukraine maanta nabad ayay ku noolaan lahayd, si tartiib tartiiba ayay NATO ugu biiri lahayd. Laakiin dhanka kale, haddii aysan Raashiya jiri lahayn, gaaska raqiista ee Yurub uga yimaada Ruushka ma uusan jiri lahayn, oo shidaalka iyo gaaska waxay ka raadsan lahaayeen wadamada Khaliijka oo aada uga fog Yurub inteeda kale, kharash badanna ku bixi lahaa. Dhanka kale, haddii aysan Maraykanka jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Tusaaleahaan, haddii aysan Maraykanka jiri lahayn, dagaalkii labaad ee adduunka laguma jabin lahayn Jabaan, laguma tuuri lahayn labadii bam ee nukliyeerka ee lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Sidoo kale, haddii aysan Amerika ahaan lahayn, ma soo baxeen hubka nukliyeerka ee waxgumaada oo ah hubka ugu khatarta badan ee maanta caalamka yaala. Haddii aysan jiri lahayn Amerika, Daalibaan ma rideen Maraykanka, kamana dagaalameen Afghanistan 20 sano, lamana soo jebiyeen sidii loo soo jebiyey Midowda Sofiyeeti ee isaga ka horreeyey. Tusaalehaan, wadamada Carabta, haddii aysan Amerika jili lahayn, weli waxaa joogi lahaa Sadaam Xuseen, iyadoo aysan xukunkiisa cidna farageliseen. Haddii aysan Amerika joogi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inaysan iyadana Israa'iil joogi lahayn oo taageero badan ka helaysa waddanka Maraykanka. Dhaqaalahaan, haddii aysan Amerika joogi lahayn, lama arkeen doolarka oo ah lacagta ugu isticmaalka badan caalamka, kana qayb qaadatay jiritaanka iyo joogtaynta dhaqaalaha caalamka. Waxaa suuragala in wax badan lagu waayi lahaa maqnaanshaha Maraykanka iyo Ruushka, laakiin dhanka kale adduunyadu waxay noqon lahayd mid xasiloon oo nabad iyo kibir la'aan lagu wada joogo, inkastoo ay suuragal noqon lahayd in wadamo kale soo bixi lahaayeen haddii aysan Maraykanka iyo Raashiya jiri lahayn oo geli lahaa meesha ay hadda ku jiraan. Intaas aan ku dhaafnay su-aashii faduusha ahayd ee ahayd haddii ay Maraykanka, Raashiya adduunka ka tagaan, maxaa dhici kara? Mahadsanidin.